Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deeq gaarsiiyey caruurta agoonta ciidamada xoogga Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka qayb galay munaasabadii deeqda lagu wareejinayey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan oo isugu jirtay maryaha sida caadiga loo xirto iyo kuwa kaneecada laga xirto ayay taliska ciidamada xoogga Soomaaliyeed waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah carruurta agoonta Soomaaliyeed. Deeqdan ayaa horay ciidamada taliska Britain, gaar ahaan kuwa jooga Soomaaliya, waxa ay ugu wareejiyeen taliska ciidamada xoogga Soomaaliyeed si loo gaarsiiyo caruurtii iyo maatadii ay ka tageen ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Gabagabada bixinta deeqda ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gaashaanla sare Cali Axmed Xuseen.
Xeradan waa xerada agoonta howlgabka naafada laga maamulo waaye. Maanta waxaa sharaf inoo ah, waxaa deeq noo keenay hay-adda British, deeq noogu siisay in aan siino sasiyeeriyaal iyo dhar yar oo carruurta ah agoommaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee 500 oo qof oo deeq ah ayaa noola keenay, ayaan ku qaybsanaynaa maanta. Ay saacaddu taariikhdu tahay 15-ka bishii toddobaad 2018-da. Waxaa mahad noo ah, waa markii ugu horreysay oo aan helno deeq agoonta intaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xeradan ku xaraysan oo howlgab iyo naafo aan weli wax deeq helin. Waxaan sharaf u haynaa iyo mahad u haynaa hay-addaa noo keentay, waana bilaab safaaraddaas Britishka aan mahaddan u celinaynaa. Waxaan ka rabnaa wax ka badanaan ka rabnaa. Agoontaa weligood wax noolama keenin, wax nalama siin, waxna lama siinin. Waa mahad Ilaahay. Intaasna waxaa mahaddaa iskale idinkaa iskale. Intaa ka badan waa idinka rabnaa. Agoomaha tiradooda waa aaday u badan yihiin. Intaan waa bilaaw, waa tusaale ayay inoo tahay. Ka badanna waa rajaynayna insha Allahu tacaala in wax loo qabto. Waa dadkaa dadkii u halgame waaye, wiilashoodii waaye, nimankii dhintay wiilashoodii waaye. Waxay u baahan yihiin garab qabasho. Intaana mahad ballaaran baan idinkaga haynaa hadduu Alla raalli ka noqdo.
Dowladda Britain ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Britain waxa ay isku howleysaa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.